Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Waa maalin Khamiisa, 14-ka Shawaal Hijriyada 1444. Dhinaca kalena bisha Mey waa maalintii afraad 2023-ka. Wararka caalamka iminka qodobada ugu waaweyn ee Universal aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa maraya dhowr waddan oo ku yaala qaaradda Yurub, isagoo ka dhaadhicinaya siyaasadiisa ah inuu taageero military u helo siduu isaga caabin lahaa weerarada uga imanaya dhinaca Raashiya. Waddanka Finland ayuu wuxuu kulan kula yeeshay madaxweynaha waddanka Finland, madaxweyne Sauli Niinisto, iyo weliba hogaamiyeyaasha kale ee dhinaca Norway, Iceland, Denmark iyo weliba dalka Sweden. Waxay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Ukraine iyo dalalkooda. Kadibna wuxuu u gudbay ama u tallaabay magaalada Hague oo ah magaalo ku taalla waddankaasi Netherland, halkaasi uu maxkamadda dembiyada dagaalka maamulayaasheeda uu ka codsaday in la maxkamadeeyo madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Rushiya, isagoo ku eedeynaya dhibta uu ka geystay iyo dembiyada dagaal, siduu hadalka u dhigay, waddankiisa Ukraine. Waxaa kale oo uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netherland Mark Rutte, waxaanay ka wada hadlayeen xiriirka labada dal iyo codsi ah in Ukraine ay hesho gantaalada meelaha fog wax ka dila iyo diyaaradaha, taasoo dhinaca diyaaradaha dowladda Netherland ay shaki gelisay, laakiin dhinaca kale ay qabto in Ukraine laga taageero dhinaca militariga. Arrinkan ayaa waxaa kusoo beegmayaa maalin kadib markii ay Rushiya ku eedeysay dowladdaasi Ukraine inay soo direen laba daroon oo markaasi yimid xagga sare ee una soo dhowaaday xarunta Kremlinka ee magaalada Moscow, taasoo ay sheegeen Raashiyaanku in dowladda Ukraine ay ka dambeysay daroonada si ay u dilaan madaxweyne Vladimir Putin. Laakiin dowladda waddankaasi Ukraine iyo madaxweynahooda Zelenski way iska fogeeyeen eedoo waxay sheegeen: sababaan u tagnaa Moscow ma jirto, laakiin qorshaheenu waxa uu yahay inaanu xoreysano dhulka nala ka qabsaday ee dhinaca gudaha ee waddankaasi Ukraine. Warar kale oo ku saabsan qolyaha arrimahaasi ka faallooda waxa ay sheegeen inay dhici karayso in daroonada ay dowladda Ruushiya iska lahayd, laakiin qiil looga dhigayo sidii loogu marmarsiyoon lahaa in weerar lagu qaado dhan walba ah waddankaasi Ukraine, iyadoo markaa laga wado in laga aargudanayo iskudayga la sheegay inay isku dayayeen Vladimir Putin inay markaas ay galaaftaan ama ay dilaan. Warar ka soo baxay xarunta Kremlinku waxa ay sheegeen xilligan waa berigii maalintii Talaadada, maalintii Arbacada ee labada daroon halkaa laga arkay in madaxweynuhu aanuu joogin xarunta Kremlinka ee Moscow ee meel dibadda ka ah markaasi uu ku sugnaa. Wararka sida aadka ugu dhowdhow dhinaca Kremlinku waxay sheegeen in madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Rushiya, uu ka mid yahay hogaamiyaasha sida xooggale loo ilaaliyo oo ay adag tahay qolyaha waxdilaa si ay markaa ugu soo dhowaadaan. Weeraro kale ayaa ka dhacay meelo badan oo kamid a dalka Ukraine subaxnimadii Arbacadii iyo subaxnimadii Khamiista ee saaka, kuwaasi oo dad lagu laayay sida wararku ay sheegayaan. Weeraradii saaka oo Khamiisana waxa ay ka dhaceen amaba lala beegsaday magaalooyinka Kiev oo magaala madaxa dalka Ukraine iyo magaalada Odessa. Weeraradii kale ee shalay gelinkii hore 21 ruux ayaa la dilay oo u badnaa dad ka dukaamisanaya meel suuq ah. Marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey, weeraradu aad bay u sarreeyeen dhinaca Ruushiya ka imanaya ee ku wajahan dhowr magaalo oo ka tirsan waddankaasi Ukraine, iyadoo guud ahaanba weerarku u bilowday bishii February 24-keedii 2022-ka. Madaxweynaha waddanka Syria Bashaar Asad ayaa magaalada Dimashq si diiran ugu soo dhoweeyey hogaamiyaha dalka Iiraan oo ah madaxweynaha Ibrahim Raisi. Arrinkaas ayaa waxaa loo arkayay tallaabo aada muhiim ugu ah labada dhinac, iyadoo Iiraan ay ahayd kana mid tahay waddamada farakutiriska ee difaacaya mar walba dalka Suuriya iyo hogaamiyahooda dhibka xooggale ay kala kulmayeen reer galbeedka iyo weliba Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan soo dhoweynta in laga wada hadlay xiriirka labada dal iyo sii xoojinta iyo isbeddelka xiriirada ka jira guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Bashaar Asad isaga laftiisa la filayo dalkiisa Syria in dib loogu celiyo xayndaabka Carabta oo laga saaray 2011 markii kacaanku amaba isbeddelku uu ka socday guud ahaanba wadamada Carabta. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan inuu booqday dhowr waddan ay kamid yihiin Saldanadda Cumaan iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee Suuriya uu tegey dhowr waddan ay kamid yihiin Kuwait, Masaarida, dalka Algeria, dalka Tunisiya, iyadoo ujeedku uu yahay in laga dhaadhiciyo dalalkaasi sidii xiriirka dib loogu soo celin lahaa. Isbeddel xoogle ayaa ka jiray guud ahaanba Bariga Dhexe oo ay ka dambeeyaan wadamada Rushiya iyo China, taasoo ujeedku uu yahay wixii xurgufa ee ka jiray guud ahaanba in lasoo afjaro oo hal dhinac markaa laga soo wada jeesto. Barnaamijka dhinaca nabadeynta ee gobolka Bariga Dhexe, hadday tahay Carabta iyo weliba dhinaca Iiraan, wax shuqula kuma laha, gacanna kuma laha dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil, taasoo ay u muuqato inaan wax danihii ugu jirin in laysu soo dhowaado. Dhowaan ayay ahayd magaalada Beijing markay tageen wufuuddii ka kala socotay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Ee lagu magacaabo Iiraan si loo soo celiyo xiriirkii horay u baaba'ay 2016-kii, taasoo ka dambeysay markii dad caraysan ay ku qabaameen safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Tehraan. Dhinaca kale, waxaa la wadaa barnaamij kale oo ka socda dhinaca Yeman oo ah Xuutiyiinta iyo dowladda Yeman wixii maxaabiis ay kala qabsadeen in dib laysugu soo celiyo, arrinka oo ay ka shaqaynayso dowladda Saldanadda Cumaan. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha Bariga Dhexe iyo dhinaca Suuriya oo lagu celinayo xayndaabka Carabta iyo guud ahaanba heshiiska la wadaa, waxa uu yahay mid marka la fiiriyo caalamka guud ahaanba ay dani ugu jiri karto iyo deganaanshaha guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Kooxda maafiyada oo awood leh hadday tahay xagga xoogga iyo ciidanka iyo weliba xagga dhaqaalaha ee dalka Talyaaniga ayaa weerar xoogle lagu qaaday iyo iyadoo la baarayay 3dii bilood ee ugu dambeysay. 10 waddan oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa xooggooda isu geeyey, taasina waxa ay keentay dad badan in xabsiyada loo taxaabo oo inta badan laga qabqabtay waddanka Talyaaniga oo ay si aada ugu xoog badan yihiin, muddo dheerna ay ka jireen maafiyadu. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 108 ruux in lagu xiray dalka Talyaaniga, 13 in lagu xiray dalka Belgium, 24-na in lagu xiray waddanka Jarmalka. Lacag aad u fara badan oo malaayiin yuuro ah ayaa lasoo qabtay iyo xashiish aad u fara badan oo guud ahaanba gaaraya 25,000 oo tan oo noocyada kala duwana. Dadka ka qayb galay barnaamijkan iyo meelaha ay wax ku qarsan jireen, waxna ay ku kala daabuli jireen hadday tahay hubka iyo weliba guud ahaanba mukhaadaraadka, nimankan maafiyada iyo ragga kale ee la shaqeeyahay waxaa ka mid ah waddanka Talyaaniga oo ay ku xoog badnaayeen, waddanka Jarmalka, waddanka Spain, waddanka Portugal, waddanka Belgium, waddanka Romania, waddanka Slovenia, waddanka Brazil iyo dalka Panama. Wararkii ugu dambeeyey ee qolyaha waxbaaraya waxay sheegeen in guud ahaanba mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan laga keeno ama laga soo daabulo Latin America, kadibna la keeno guud ahaanba qaybo kala duwan oo ka tirsan wadamada reer Yurub dhinaca dekedaha, taasoo markaas qolyo kale ay jiraan oo la shaqeeyo si hoose ula shaqeeya. Nin ka mid a dadka sida aadka ah u baaraya arrinkan eedana soo jeedinaya oo Talyaaniga oo lagu magacaabo Giovanni Malillo ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba barnaamijka lawada uu ahaa mid laga baaraan degay oo Yurub ay u tafaxaydatay sidii wax looga qaban lahaa maafiyada dalka Talyaaniga oo loo arkayay inaysan Talyaaniga keliya ku ekayn, balse ay qaaradda Yurub iyo weliba Latin America iyo meelo badanba lacago fara badan ay ka sameeyeen, gacantoodana ay ku maqan yihiin dad aad u fara badan oo markaas ay laayeen. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Brazil, Jair Bolsonaro, oo dhammaadkii bishii Maarij ku laabtay dalka Brazil, gaar ahaan magaalada Brazilia, ayaa weerar xoog leh ciidamada booliska waxay ku qaadeen gurigiisa, halkaas oo ay baaritaan ka wadeen la xiriira sida uu hore ugu sheegay inuu qaatay tallaalka cudurka COVID-19 iyo weliba dhinaca kale in baaritaano lagu wado arrimo kale oo isaga loo haysto. Wararku waxay sheegayaan booliisku inay gacanta ku dhigeen teleefanada uu isticmaali jiray iyo weliba xaaskiisa teleefanadooda, iyadoo dhinaca kalena la filayo in arrimo kale markaasi laga baaraandego. Guud ahaanba madaxweyne Jair Bolsonaro wuu iska fogeeyey eedaha loo haysto, iyadoo ugu xoog weyn yihiin laba eedo oo ah ta koobaad in uu ka dambeeyey uu abaabulay barnaamijka bishii Janawari lagu weeraray xarunta maxkamadda sare iyo xarunta Kongareeska iyo xarunta madaxtooyada ee magaalada Brazilia ee dalka Brazil, halkaas oo bishii Janawari la xirxiray ilaa iyo 1500 oo ka tirsan taageerayaashiisa. Dhinaca kale, Jair Bolsonaro waxaa loo haystaa arrinta ku saabsan lacago fara badan oo malaayiin ah oo laga keenay dahab fara badan oo isagii xaaskiisa boqortooyada Sacuudi Carabiya laga soo siiyey in dahabka lagu qabtay qeybaha canshuuraha ee waddanka Brazil, iyadoo si qarsoodiya loo soo gelinayay, taasoo iyadana jawaabaheeda laga rabo. Waxaa kale oo lagu haystaa cudurka coronaviruska muddadii uu adduunka ka jiray in dhib xoogle uu u geystay dalka Brazil, isagoo uu arkayey wax badanna warbaahinta ka sheegay cudurku wax macnaa inaanu ku fadhiyin dadka aan la kala celin aanna la talaalin, taasoo iyadana loo arko inay tahay khalad uu madaxweynuhu ka galay dalkiisa iyo dadkiisa intaba. Markii bishii Oktoobar ee kal hore doorashooyinku ay dhaceen ee uu guulaystay ninka lagu magacaabo Da Silva, ayaa arrinkan uu ka biyadiiday Jair Bolsonaro, kadibna iyadoo xukunka ay ahayd inuu wareejiyo uu ka soo tegey oo uu yimid gobolka Florida ee dalka Maraykanka, taasoo aan barnaamijka ku jirin amaba sharciga ka soo horjeeda oo ay ahayd si buuxda inuu xilka ugu wareejiyo madaxweynaha guulaystay ee la doortay Lula da Silva. Jair Bolsonaro guud ahaanba wuu iska fogeynayaa eedaha loo soo jeediyey. Waxa uu ahaan jiray nin ka tirsan milatariga, laakiin aad uga xumaaday markii dhinaciisa dhulka la dhigay doorashooyinkii 2dii bishii Oktoobar 2022 ka dhacay guud ahaanba dalka Brazil. Dhibkii dhacay Janawari ee la weeraray meelo kala duwan ee dadka badan la xirxiray waxay saameyn ku yeelatay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda qaybaheeda kala duwan ee dalka Brazil oo loo arko inay gacansaar lahaayeen madaxweyne Jair Bolsonaro, madaxweynihii hore ee dalka Brazil.
Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen in guddoomiyaha Baanka Adduunka loo magacaabay nin isagu Hindi Americana oo lagu magacaabo Ajay Banga. Ninkaas ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, oo ku tilmaamay inuu yahay nin wax ka qaban kara guud ahaanba arrimaha bangiga dunida marka laga hadlo waxyaabaha uu u qabto caalamka iyo guud ahaanba dalalka soo koraya. Ninkan isaga ah Ajay Banga ayaa intii aanu Maraykanka iman waxa uu ka shaqayn jiray qaybaha maaliyadda ee dalka Hindiya, iyadoo aabihii uu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada, islamarkaasina uu ka soo shaqeeyey sharikadaha Nestle iyo weliba City Group. Markii uu yimid dalka Maraykanka, Ajay Banga waxa uu noqday guddoomiyaha ama madaxa ee Mastercard oo uu 10 sano iyo ka badan ka shaqaynayay, taasoo keentay aqritaankii Joe Biden inuu u arko ninkan isaga Ajay Banga inuu noqon karo hogaamiyaha amaba madaxweynaha ama guddoomiyaha Bangiga Adduunka amaba World Bank waxa loo yaqaano. Howlo badan ayaa u yaalla oo ku saabsan waxyaabaha Baanka Adduunka uu u qabto guud ahaanba wadamada soo koraya ee dalalka kale ee caalamka. Arrimaha la magac dhabay waxaa ka mid ah sidii fakhriga loola dagaali lahaa dalalka soo koraya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhibaato xoogle ay ka jirtay xagga maciishada dunida iyo xagga tamarta iyo weliba dhinaca isbeddelka cimilada. Ninkan isaga ah ayaa waxaa doortay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee maamula guddiyada kala duwan ee Baanka Adduunka u arkay inuu shaqadan ka soo bixi karo oo uu gudan karo. Marka la fiiriyo sharci ahaan, Bangiga Adduunka guddoomiyihiisa waxaa mar kasta magacaaba oo noqda qof ka tirsan waddanka Maraykanka, iyadoo inta badan lacagaha Baanka Adduunka dowladda Maraykanku ay ku darsatay. Dhinaca IMF ta oo ah hay-adda lacagta dunidana waxaa mar walba magacaaba oo guddoomiye ka noqda waddan ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Iyadoo cudurro badan oo adduunka tallaalo kala duwan loo helay ayaa iminka wararkii ugu dambeeyey ka soo baxay dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in cudurkan caruurta ku dhaca, dadka waaweyna ku dhaca ee lagu magacaabo RSV loo helay tallaalkii ugu dambeeyey oo loo arko inuu wax tarayo. Arrinkan ayaa waxaa soo gudbisay oo ogolaatay hay-adda dhinaca cunnada iyo daawada ugu qaabilsan dalka Maraykanka, laakiin waxaa la rabaa inay qalinka kusii duugaan hay-adda kale ee ka hortagga cudurrada ee guud ahaanba iyo la socodka ee waddanka Maraykanka. Cudurkan isagaah waxa uu asiibaa arrimaha neefsashada bini aadamka marka laga bilaabo carruurta yaryar iyo dadka waaweyn, gaar ahaan carruurta 5ta ka yar iyo dadka kale ee loo tiriyo 60ka inay ka weyn yihiin. Meelo badan oo dunida ayuu cudurkani ka jiray. Waxaa cudurkan calaamadihiisa ay ku sheegeen qolyaha dhakhaatiirtu in marka hore ubadka oo kale sanku uu ka xirmayo, kadibna qaarkood sanka biyo badan ay ka soconayaan, qandha inay haleelayso ay ku dhacayso, kadibna in uu markaa canuga uu noqonayo neefsashadu inay ku adkaato. Dadka kale ee 60ka ka waaweyna sidoo kale ayaa lagu sheegay. Tallaalkan isaga ee cudurka loo helay ayaa waxaa loo arkaa haddii lagu baahiyo guud ahaanba dunida inuu wax badan ka tari karo. Waddanka Maraykanka ayaa cudurkan isaga ah 100 ilaa 300 ay ku sheegeen caruurta u dhimata sanadkii. Dadka waaweynna waxay ku sheegeen 6,000 ilaa 12,000 oo qof inuu markaa asiibo, iyadoo dadka isbitaalada u tagana lagu sheegay dalka Maraykanka guud ahaanba inay u dhexeeyaan 60,000 ilaa 120,000. Waa tallaabo horumara siday sheegayaan dhakhaatiirta dalka Maraykanka uu ka mid yahay dhakhtar lagu magacaabo Peter Mark, oo sheegay haddii lasii ogolaado tallaalkan waxtarkiisu inuu gaarayo boqolkiiba in ka badan 82. Ugu dambaystiina daawadayaal, ciyaaryahano adduunka oo waxaa jira lacago fara badan ka sameeya nooca ciyaarta ay ciyaaraan. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka 35 jirka ah ee u dhashay dalka Argentina ee lagu magacaabo Lionel Messi, oo isagu ahaa nin magac weyn ku yeeshay guud ahaanba kubadda cagta, gaar ahaan inta uu ka ciyaarayay qaaradda Yurub. Labadii sane u dambeysay laga bilaabo 2021, Messi waxa uu u ciyaarayey kooxda PSG ee dalka Faransiiska. Labadii sane ayaa iminka gabaabsiya, iyadoo hore loogu heshiiyey inay dhici karto sanad saddexaad in lagu daro. Laakiin iminka wararka ka soo baxaya maamulka sare ee kooxda u ciyaarayey waxay sheegayaan inuu u muuqdo inuunu sanad kale kusii daraynin oo uu doonayo labada inuu ku adkeeyo xilligana ay ugu dhammaystiranto marka tartanka socdaa iminka uu dhammaado. Lionel Messi waxaa intii uu joogay kooxda PSG uu dhaliyey ilaa iyo 31 gool. Waxaa kaloo uu taageeray oo uu ka qayb qaatay in ciyaaryahano kale ay dhaliyaan oo u fududeeyey ilaa 34. Marka la fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya, waxay sheegayaan in maamulka iyo qolyaha iskale PSG ee qadariyiintu ay aada ugu jahawareersan yihiin, iyagoo aan ka helin war sugan oo ah inuu sanad ku darsanayo iyo in kale. Laakiin warar ayaa jiro hoose oo sheegaya in aabihii uu u sheegay maamulka la taliyayaashooda kooxda PSG in wiilku uunuu mar dambe sii joogi doonin oo uu bixi doono.
Talaadadii ayay ahayd markii la ganaaxay 2 toddobaad inaanu u ciyaarin kooxda PSG, iyadoo qiil looga dhigay Messi inuu iyadoo aan la ogeyn amarna aanu ka haysan kooxda maamulkeeda uu aaday waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warar ayaa jira inuu ku riyoonayo ama uu doonayo dib inuu ugu laabto kooxdii Barcelona ee uu halganka la soo galay, laakiin cudur ama dhibaato ayaa jirta ah dhaqaala darri, isaguna waa lacag doon, Barcelonana iminka lacagta uu rabo ma hayso. Laakiin warar hoose ayaa jira oo sheegaya koox ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabo Al-Hilaal inay la wareegayso lacag gaaraysa ilaa 400 oo milyan oo yuuro, oo arrintaas hadday dhammaystiranto uu arki karo inay wax weyn u tarayso. Laakiin isagu waxuu aad u jeclaan lahaa Barcelona inuu mar kale sanadka uu u arko inay ciyaaraha uga dhiman yihiin guud ahaanba uu la qaato. Intii uu Barcelona u ciyaarayay Lionel Messi waxa uu dhaliyey 672 gool, isagoo u saftay guud ahaanba Barcelona qaybaha kala duwan ee ka qayb gashay 778 ciyaarood. Dhinaca kale, koobka Latin America waa uu ku guulaystay bishii December sanadkii tegey 2022-na. Tartankii kubadda cagta ee FIFA ee lagu qabtay Qatar kooxdiisa ayaa uu u qaaday, isagoo udub dhexaada haddii uu yahay ciyaaryahanka 35 jirka ee lagu magacaabo Lionel Messi oo u dhashay waddanka Argentin ee Latin America. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkii ugu dambeeyey dunida. Universal TV ayaad ka dheehanaysay. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbiyey. Waxaan idin leeyahay aniga iyo bahda wararka Universal ee London kalama tegin, isma dhaafin ee tan iyo kulan dambe biidni illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.